Waddankan Finland ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay wadamada dunida ugu horeysa marka laga hadlayo waxbarashada dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Sababaha Finland ay ugu horeyso waxbarashada ayaa waxaa ka mid ah cuntada bilaashka ah ee lagu bixiyo iskuulka. Cuntada bilaashka ee ardayga lagu siinayo iskuulka ayaa waxaa lagu sheegay inay kordhinayso ardayga adkaysigiisa iyo caafimaadkiisa, taasoo keeni karta in ardayga ama ardayadda waxbarashadiisu ama waxbarashadeedu sahlanaato. Haddaba daraasaad la sameeyey waxaa lagu sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa ardadu aysan ka cunaynin iskuulka cuntada bilaashka ah. Daraasaadkan ayaa tilmaamaya dhowr sababood oo keeni karta inay caruurtu u gooyaan cuntada iskuulka. Midda koowaad oo ah saaxiibtinimada. Sababaha loo aaneynayo inay caruurtu u gooyaan cuntada iskuulka ayaa waxaa lagu tilmaamay dhowr sababood. Dhowrkaas sababood ay ka mid tahay in caruurta qaarkood ay gurigooda cunto ka soo qaataan, cunto fudud, isla markaana kuwa kaleete ee saaxiibadaahu ay ku daydaan ayagoo oon gurigooda cunto ka soo qaadan. Sababo kale ayaa sheegaya in cuntada dhadhankeedu uu yaro liito, isla markaana wakhtiga qadada oo iskuulka cuntada laga bixiyo uu yahay 10:30 subaxnimo, taasoo keeni karta inay caruurtu aysanba markaas gaaja haynin. Daraasaadkan ayaa lagu sheegay kala duwanaanshaha gabdhaha iyo wiilasha. Si loo soo qaatay iskuul ku yaalla Vantaa, afartii gabdhoodba mid ka mid ah aysan iskuulka ka cunin cuntada.